Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawada meel kasta dunida daafida ka joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martan deeta, waxaan ka codsanaya daawada muuqaalkan inaad like saarto ee boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed follow inaad siiso, YouTube-keena subscribe inaad saarto. Aad baad umahadsantahay, saaxiibayaal. In ka yar 2000 baa inooga hadhay, saaxiibayaal, in gaarno 100,000 oo subscribe. Marka waxaan ka codsanaya, saaxiibayaal, dhiigga Soomaalinimo haddii ku jiro inaad 100,000 oo subscribe i gaarsiisaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay, saaxiibayaal. Page-kayga haddaad iga daawanayso YouTube-kayga, Cawil Official baa ku qoran, halkan baan kugu soo qorayaa ama searching garay waad heli doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anu waxaan kasoo salaamaya from Hargeysa, Somaliland. Runaantii anigu waxyaaba siyaasad iyo dowlad iyo waxaa ku saabsan kama sheekeeyo ama kama hadlo, wad ogtihiin. Anigoo afeef gooniya ama araar gooniya ka dhiganaya taas. Maanta waxaan daawaday ciyaartii udhexaysay South Sudan iyo sidoo kale Soomaaliya oo ahaa koobkii CECAFA ee 2022gii, haddaanan qaldanayn, magaranaysa under 17ka ama ciyaartooyda ka yar magaranaysa 17ka sano, ciyaartooyda da-dooda tahay, lagu qabtay ee dalka Ethiopia ee garoonka Ababa, oo maanta magaranaysa finalkii ay 3-1 kaga badisay Soomaaliya ee magaranaysa dhigooda aan ku ilaahday Sudan. Koobkan ahaa koob si aada iyo aada isha loogu wadhayay. Anuu bilow ilaa dhammaadna aan daawaday, si gooniya si gaarna aan u taageeriyay magaranaysa Soomaaliya, maadaama dhiigga Soomaaliyama naga dhexeeyo, dalan jaarna ha yihiin, walaalaha ayaa yihiin. Magaranaysa aan runaantii si aada iyo aada ugu farxay guusha ballaaran ee magaca Soomaaliya usoo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan taarikh cusub oo la odhan karo Soomaaliya waxay ka dhigtay koobka magaranaysa qaramada iyo qaaradda Africa, gaar ahaan bartamaha iyo bariga Africa la dhahdee. Inkastoo aan wariye sports ama khabiir sports ahayn oo badanaa sportka aan ku dhex jira, balse laakiin haddana aanan ka sheekeynin taxriiqinta ama werinta ciyaaraha, balse laakiin waa newska ama waxa maanta ugu weyn ee baraha bulshada lagu iskula wadaagayo. Waxaana filayaa, saaxiibayaal, ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kastoo adduunka daafiyada ka joogtaan, marka laga yimaado dowladnimo, marka laga yimaado reernimo, marka laga yimaado qarannimo, marka laga yimaado intaasoo dhan, marka laga soo hoos looga soo dhaadhaco, inaan maanta magaranaysa wada dabaaldegino in dhalinyar Soomaaliyeed oo magaca Soomaali ku ciyaarayay ama Jabuuti ama Somaliland ama Soomaaliya ama Kenya ama dowladeenka doonto ahaatee magacooda mataliyo magaca Soomaali ku ciyaariyey, runtii ay guul muhiim ay ka gaadheen koobka bariga iyo bartamaha Africa ee koobka under 17 ama 17 jirada ciyaartooyda ka yar ayaa koobkan. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waxaan rajeynaya qof kastoo maanta social media ku jira ama qof kastoo Soomaaliyeed oo aan daawanin maanta barnaamijka isticmaalaha waa uu yaryahay. Haddaba su-aasha iyo sarbeebta kaa qarsoon waxay tahay, saaxiibayaal, koobkan muxuu ka turjumaya, maxuuse yahay, dhalinyaradana muxuu uga dhigan yahay, magaca Soomaalina maxaa uga dhigan yahay? Labada option, saaxiibayaal, horta waxaan doonaya in dul istaago. Ee koobkan waqti hore ayaa Soomaaliya ciyaartay, sidoo kale final timi. Waxaa ka reebay wadanka magaranaysa la dhahdee Burundi, haddaanan qaldanayn, wadan kamid a wadamada bariga Africa ayaa ka reebay oo Soomaaliya finalka ayay ka hadhay, iyadoo sidoo kale oo 2-0 aan idhahda ciyaar ku dhamaatay ayaa magaranaysaa lagaga badiyay koobka oo loogaga qaaday. Haddana ugu dambeyntii Soomaaliya sanadkan ay maanta joogna ayay timi final. Ciyaartooyda Soomaaliya magacooda ku ciyaarayay waxay magaranaysaa ay ka badiyeen oo ay guusha kasoo tirsadeen wadanka ugu awooda badan leh bariga iyo bartamaha Africa marka loo eego kubadda cagta, iyadoo wadagsanahay Soomaalidu badanaa inay yihiin dad ee magaranaysaay ku wanaagsan ama ku xeeldheer ama ku qurux badan magaranaysaay inay daawadaan ama inay ciyaaraan orodka, oo magaranaysa xagga bariga Africa oo dhan xagga orodka fiicay marka Kenya, Ethiopia, Soomaaliya loo eego. Oo tusaale yar dhow ay ku tahay Sir Mo Faarax oo magaranaysaa kamid ah ee magaranaysa dadka Soomaaliyeed ee u carara wadamada adduunka, oo magaranaysaa 2 bilodood haysta oo seer ah, oo magaranaysa dadka dalka Ingiriiska u orda. Iyo sidoo kale aan idhahdee halyeegii weynaa Soomaalida Cabdi Bile Cabdi oo in badan guulo Soomaali usoo hooyey ayaa isaguna jira. Si kasta haataba, maadaama aan ahay magaranaysaa wiil dhalinyaraha sportskana ku dhex jira, magaranaysaa bulsho badan oo Soomaaliyeed af badan magaranaysaa lahjado badan oo Soomaaliyeed ku hadasha ay daawado, oo magaranaysaa meel gooniya meel gaarna aan matalaya aan ahayn aanan ahayn, waxaan jeclaysay inaan hambal idhaahdo. Haddaba aan usoo noqdo gunta iyo gabagabada iyo saddexda option ee doonaya, saaxibi, ama saddexda arrin ee Soomaaliya muhiimka ugu noqonayo koobkani. Kow, waa markii koowaad ee Soomaaliya ku guuleysato koobka bariga iyo bartamaha Africa. Waa markii labaad oo sumcad inta leeg ay Soomaaliya gaadho. Waa markii saddexaad ay Soomaaliya ka qeyb galayso koobka African Cup oo dalka Nigeria lagu qaban doono sanadka 2023ka, oo magaranaysa lagu qaban doono, ay kasoo qeyb geli doonaan wadamada Africa oo dhan. Haddii ay noqdaan labada wadan ee koobka kasoo harna, waxay noqon doonaan wadanka ka qeybgeliya koobka adduunka ee under 17 ama ciyaartooyda ka yar 17 oo adduunka oo dhan World Cup ay noqonayaan. Waxaana loo eegi karaa ama haddii yani laga eego xagga kubad ahaan iyo si u dhisan yahay ciyaartooydani, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasi karaa inay magaranaysa gaari karto ama finalka ama quarter finalka ama semi finalka inay gaari karto koobka magaranaysa qaramada Africa ee Algeria lagu qaban doono, sababtoo ah awoodda ay haddeer ku socotay.
Wadamada Ethiopia iyo magaranaysaa iyo aan dhahda Uganda waxay kamid yihiin wadamada ugu awooda badan leh koobka Africa ama bariga iyo bartamaha Africa ayay kamid yihiin. Labadabana Soomaaliya hore ayay uga soo baxsay. Si kasta haataba, guushan ayaa noqonaysaa mid usoo hoyatay magaranaysa ciyaartoyda Soomaaliya, sidoo kale inta Soomaaliya ku hadasha. Waxaa macalin ahaa oo tababare weyn oo Soomaaliyeed oo sidoo kale ciyaartoy hore oo Soomaaliya, magaranaysa xulkii Soomaaliya markii la isku oran jiray Soomaaliya, Somaliland markii la isku oran jiray Soomaaliya ee u ciyaari jiray, Nuur Amiin ama Maxamed Amiin oo magaranaysa ahaa ciyaartoy hore oo Soomaaliyeed ayaa isaguna sidoo kale macalin ahaa ciyaartoydan. Si kasta haataba, hambalyada iyo bogaadinku waxaa rajinaya saaxiibayaal xaggiina noqon doonaan. Aad iyo aad baadan mahadsanti saaxiibayaal. Muuqaalka baan jeclay saaxiibayaal idila wadaaga oo idin soo bandhigay. Maca salaama.